Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo u warramayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa si mugle uga hadlay halgankii dheeraa ee loo soo maray qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku dheeraaday dib u heshiisiintii beelaha walaalaha ee Somaliland wada degan iyo sidoo kale halgankii dheeraa ee loo soo maray in dib mar kale loo aasaaso qarankii Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii bishii May 18-keedii, isagoo wasiirku ku dheeraaday in dalkan loo soo huray naf, maal iyo muruqba. Waxaa kale oo wasiirku hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba shacabka reer Somaliland, gaar ahaana xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo tilmaamay in maanta ay hayso dhabbadii horumarka, islamarkaasina waxa uu rajeeyey shacabka Somaliland in ay ku taageeraan hoggaan kasta oo haya talo iyo tusaale qarankani uu ku horumarayo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa fariin dheer oo dhinaca nabadgelyada u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbi weynaha. Ugu dambayntii wasiirku waxau shacabka Somaliland ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo ka hor imanaya qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkii horreeyey ee lagaga dhawaaqo in nabad la guddoonsado Berbera ka dhacay 23-kii bishii Febraayo 1991-kii. Kadibna shirarkii hoose ee nabadda lagu daadejinayey ayaa meel kasta lagu qabtay oo loo daadejiyey hoos ilaa la gaadhsiiyey heer kuwii iska soo horjeeday la wada hadashiiyo. 7 cisho dabadeed, 3-dii Maarij, shirkii 28-kii February ilaa 3-dii Maarij ayaa shirkii Boorama lagu qabtay oo lagu nabadsiinayey degaamadii iska soo horjeeday. Iyadoo heshiis leeyahay ayaa Burco la tegey. Dowladnimada iyadoo oo heshiis dadku waayey hoosta ka yihiin ayaa Burco la isugu tegayey. Samada lagama keenin oo dushuun dowladdu ma samaynin. Dowladdu meesha samayn karta heshiis. Dadan heshiis ahayn dowlad looma dhisi karo. Marka Somaliland maanta tadawur fara badan fara badan bay u soo martay. 25-kaas sanadood maxay keentaa la odhan karaa? Adkaysi bay bulshadu keentay. Cadow badan baa ayaa la iska celiyey. Ilaa maantana cadowgu wuu jiraa. Ha la adkaysto, ha la foojignaado. Ya ninka Xamar ka hadlaya, ka botorinaya, iyo ka dariskeenna halkan ka botorinaya, iyo ka gudaha ka botorinaya waa isku mowqif. Markay noqdaan, ka guduhu muxuu doonayaa? Kuwaa la garay iyaga. Kan gudaha ka hadlaya ee masab doonayaa ee welibana waxbaan xukumayaa ee kuwa la mowqifihi muxuu doonayaa? Agent, wakiil iyaga u shaqaynaya munahayn. Cadowgu wuu jiraa, wuu jiri doonaa inta la nool yahay. Laakiin hadba kasmada siyaasiga ah iyo garaadka siyaasiga ee bulshadu sida uu u koro ayuu cadowgu u yaraanayaa amba u badanayaa.